Dowladda federaalka ah si saxad inay Gaalkacyo ku timaadaan rabnaa annaga, oo dhinaca ku timaado gobolka Mudug, dhinaca ku timaadaan rabnaa, laakiin si tuugaa inay ku timaado, tuugba weji male, ma ogtahay weri. Hadday inta luuqluuq soo marto qof reer Puntland oo isdiiwaan geliyo, isagaa xuquuqdii lumiyey maaha macnaheedu. Xuquuqdii dadka reer Puntland buu ku ciyaaray qofku weye macnaheedu, oo uu lumiyey oo uu dhantaalay. Annaga wixii dowladda federaalka nooga imaanaya luuqluuq mugdiya maaha inay noo soo maraan. Garowe inay ka degaan, xukuumadda soo maraan, madaxweynaha soo arko, hoos loo soo dhaadhiciyo, wasaaradaha ay khuseysay ay soo marto, markaas Gaalkacyo noogu timaado gobolka Mudug, diiwaangelinta si toos aan uga bilownaan rabnaa. Laakiin in inta la Xamar laga soo diro Galmudug naloo soo mariyo, annaga maaha dad marti u noqon kara, ma nihin Galmudug annagu. Dadkuna waxaa laga yaabaa warxumo tashiilku waa iska badan yahay, siyaabo kale inay u rogrogaan, ayagoo dhinacyo kale ka eegayo, arrimo siyaasadeed ka eegayo, dadka inay isku dhuftaan ka eegayo, ama fahamku qofku inuu yaraadaababa dhici kartaba si kale haddii loo dhigo oo maaragtay. Marka hadalkaas siduu ahaa oo cad baan hadda sheegayaa.
Ma tiri adigu dadka reer Puntland hadday qaataan kaarkaas aqoonsiga Puntlandnimada lagala laabanaya? Ma sidaasuu ahaa hadalkaagu?
Maya, ma ahan.
Haye.
Annaga hadalkayaga waxa weeye, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, inaan ID qaadanana xaq baanu leenahay. Ma ahan Soomaalinimadu wax lagu gorgortami kara ma ahan. Qof reer Puntlandna ma lumin karo xuquuq marnaba uu Soomaaliya ku leeyahay. Laakiin waxa weeye hadalkayagu, annaga maamul baa nahay, maamulka Puntland baa nahay. Maadaama maamulka Puntland aan nahay, NIRA waxaa la rabaa dariiq saxa inay soo marto. Annaga wixii dowladda federaalka nooga imaanaya luuqluuq mugdiya maaha inay noo soo maraan. Garowe inay ka degaan, xukuumadda soo maraan, madaxweynaha soo arko, hoos loo soo dhaadhiciyo, wasaaradaha ay khuseysay ay soo marto, markaas Gaalkacyo noogu timaado gobolka Mudug, diiwaangelinta si toos aan uga bilownaan rabnaa. Laakiin in inta la Xamar laga soo diro Galmudug naloo soo mariyo, annaga maaha dad marti u noqon kara, ma nihin Galmudug annagu. Dad waxaan nahay maamul ah, habraac saxa inay ku timaadaan NIRA u baahana. Tan xuquuqdaa soo hartay, annaga dowladda federaalka ah xaquuq baan ku leenahay. Xaquuqaadka aan ku leenahay in si toosa aan u helno national ID-ga baan xaq u leenahay. Maadaama aan sidaa u leenahay, hadday inta luuqluuq soo marto qof reer Puntland oo isdiiwaan geliyo, isagaa xuquuqdii lumiyey maaha macnaheedu. Xuquuqdii dadka reer Puntland buu ku ciyaaray qofku weye macnaheedu, oo uu lumiyey oo uu dhantaalay. Sidaa weeye hadalkayagu.
Waayahay.
Ma ahan qofku Soomaali weeye. Waxa weeye arrinkaasi wuxuu waa docfaruur siyaasadeed weeye.
Waayahay.
Waa arrimo aan laga heshiinin oo dowladda federaalka iyo Puntland aysan ka heshiinin bay salka ku haysaa, oo arrimo doorashooyin iyo wax la mid ah. Taa weetaan ka hadlayno.
Guddoomiye, dabcan haddii dowladdii federaalka iyo Puntland hadda xiriirkooda aada og tahay, hay'addu hadday Gaalkacyo timaado oo labadii dhinac waa isku mid ee dadkii ay dhinacan Galmudug aad sheegtay ay usoo doontaan, iyada maxaa ku jaban, maadaama kaarkan uu yahay adeeg bulsho oo dowladdu ay bulshada siinayso oo wax siyaasad la xiriira uusan ahayn?
Waxa weeye horta waxaan ka hadlaynaa annaga dowlad baana annaga. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkan ka midna. Waxa annaga xaqa u leenahayna maamul kale uma hoos tegayna, si toosa inaanu helaan rabnaa. Annaga diiwaangelintayada iyo shuruucda dalka inaan toos u helaan rabnaa. Waxaa soo haray dowladda federaalka iyo dowladda Puntland xiriir hadduusan ka dhexaynin, macnaheedu ma ahan haddii Ilaahay kuu roon yahay annagu iskama ordayno. Xiriir kama dhexeeya waa iska ordaynaa, ma annaga maamulkaan ka tirsannahay. Xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka markuu hagaago baa annaga nala soo mari karaa. Annaga dowladda Puntland baa wax naloo soo marsiin karaa oo annaga wax noo soo mari karaan oo annaga aan ka amar qaadanaa. Annaga hal dowlad baan leenahay. Burbur iyo kala qaybin iyo dhibaato iyo fidno iyo luq waxayna looga soo dusiyeen dowladda federaalka mana qabato, annaguna ka qaadan mayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dowladda federaalka ah si saxad inay Gaalkacyo ku timaadaan rabnaa annaga, oo dhinaca ku timaado gobolka Mudug, dhinaca ku timaadaan rabnaa.
Laakiin si tuugaa inay ku timaado, tuugba weji male, moogtahay weri. Waa nidaam tuugaa oo fawdo ah, waa qas weeye wixii loo jeedo. Marka qas annaga ma ilaa caleyk.
Waaya.
Waxa qas waan u baahannahay.
Fariinta ugu dambeysa. Fariintaada ugu dambeysa, guddoomiye, maxay tahay oo shacabka iyo aad u jeedinaysid?
Fariinta u dambeysa waxa weeye wixii xaquuqaada oo dowladda Puntland ay ku leedahay dowladda federaalka, dowladda Puntland bay usoo marayaan. Marka si tuugaysi ah oo laalaab ah oo suuq madow ah oo wax loo diiwaangelinayo wax saxa ma aha, wax saxana ma noqonayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalkuna inay ka waantowdo luuqluuqyadan mugdiga ah, ay ka waantowdo oo si toosa ay dariiq saxa ay ku shaqayso. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, wax saxa markaynu helnay baynu si saxa isu diiwaangelin doonaa, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ma ahan annaga Soomaalinimada kow bay noo tahay oo labay noo tahay oo saddex bay noo tahay oo afar bay noo tahay. Waa waajib midnimada ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo, waa muqadis, laakiin dariiq saxaa naloo soo maro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.